Safaaradda Somaliland ee dalka Sweden oo ay ka socoto shaqo aada u badan ayaa soo bandhigtay qorshe aada u ballaadhan oo ay keenayaan dalka Somaliland, kaasoo ah iskool dhammaystiran oo ay wax ku baranayaan dadka aragga naafada ka ah ama indhoolayaasha, kaasoo la keenayo dalka islamarkaana uu qalabkiisii oo casri ah uu dalka iman doono dhowaana. Iskoolkan ayaa waxaa Somaliland ugu deeqay ururka indhoolayaasha dalka Sweden oo ah urur weyn oo dhisnaa muddo 100 sannadood ka badan. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, oo arrimahan ka warramaya ayaa sheegay in safaaradda iyo ururka oo iskaashanaya ay dalka Somaliland usoo diri doonaan khubaro ku takhasusay sida dadka aragga naafada ka ah loo baro xuruufta akhriska iyo qoraalka, taasoo ay safaaradda kula sugnaayeen qaar ka mida dhalinyaro ururka ka tirsan oo iyaguna arrintan ka hadlay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Sharaf weyn bay ii tahay in aad maanta igu soo booqataan xafiiska, iyadoona ahayn markii ugu horreysay ay timaadaan oo awalba wixii service la idiin samayn jiray, laakiin idinkoo maanta wada dalkeenii baahi weyn arrin loo qabo oo ah dadka disableka, gaar ahaan dadka indhaha naafada ka ah, oo runtii aad halkan igu tusteen inaad aqoonteediina leedihiin, qalabkiina sidaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo xukuumad ahaan aanu maxay ku garab istaagi karro amba idiin qaban karro inaanu idiin qabanno, fariintiinana gaadhsiiyo cid kasta oo ay khuseyso. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Aad baad saacadda safiir u mahadsantahay, annaguna aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntaada iyo tixgelintaadaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hooda Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Hooda Lamaanaha Indhahala. Maanta waxaan ku suganahay safaaradda Somaliland, Sweden, Stockholm. Halkan aan garanaysaa kulan ku yeelanay safiirka. Ujeedkan halkan u nimi waxay daarnayd in muxuu ahaayey aanu wixii aanu baranay inaan dalkayga iyo dadkaygii aanu ku celino. Anigu gaar ahaan waxaan bartay IT-ga, sida dadka maaragtay aragga naafada ka wax loo baro. Xirfadeedii iyo qalabkeediina waan haysanaa. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan dalkaygii iyo dadkaygii wax ku celino oo aanu tacliintii iyo xirfadii aanu bartanka baranay kula noqono, insha Allah. Madaxweynahan waxaan ka rajeynaynaa in haddii Rabbi raalli ka noqdo codsigeega uu noo aqbalo, haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Safaaradda ayaa waxaa sidoo kale soo booqday maanta Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Iyo guddida jaaliyadda guud, booqashadan aan safaaradda kusoo gaaray maanta martiqaad xagga safiirka iyo guddida iiga timid bay ahayd, annagoo kula kulanay guddi naafo aragga ah, lamaana isqaba, oo mashruuc aada iyo aada u muhiima qarankeena gacanta ku haya. Taana arrinkeeda kolley safaaradda iyo anigaba oo ka wada hadalnay, waanan u gudbinaynaa qeybaha kala duwan ee dowladda Somaliland haddii uu Alla idmo. Mid baan usoo noqonayaa, safiirku howl aada iyo aada u muhiimsan ayuu qaranka u hayaa. In badan baan safiir namatilaysay, maantana waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo gruupka awal aada ku matali jirtay, inaan qeyb kala qaato maanta anigoo xildhibaan ka tirsan qaranka Somaliland ah oo magaalada Swedenna kasoo jeedo. Aada iyo aad baan kugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa gacantayda halkan aan ku hayaa warbixin wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ka soo baxday oo safiirku ay ku wada xidhiireen, taasoo ah ballanqaad in ay wafdi usoo diraan Somaliland oo waqtiyada soo socda si deg dega ku imanaya. Hordhaca ballanqaadka iyo wafdiga imanayana safiirka ayaa kolley dee hordhacasna u noqonaya wafdiga oo tagaya waddanka oo arrinkaa u imanaya. Golaha baarlamaanka aan kasoo jeedana guddida arrimaha dibadda xiriir toosa ayay la soo sameeyeen, safiirka xiriirka isna joogtuu ka sameeyey. Wafdi baarlamaanka Somaliland ka tirsanna booqashay ku imaan doonaan hadduu Alla idmo Sweden. Waxaan jeclaysan lahaa wasiirka cusub ee wasaaradda iyo ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba in loo dejiyo istiraatiijiyad muhiima oo dee horumarineed arrimaha dibadda. Safaaradeena dibadda ku yaalla waa lafdhabarta horumarkeena, lama dhayalsan karo. Horumarku gudaha keliya maahane, waa dibadda, waayo baahideenni baa ku xiran dibadda. Ragga markaa sida safiir Sakariya oo kale ah farakutiris yar weeyaan oo qaranka maaragtay ee maanta ragga ay ku faanaan. Safaaraddan in la xoojiyo.
Oo kobaceeda kor loo qaado ayaa muhiima, waayo hawsha ay qabato ayaa aada iyo aada u muhiimsan. Waxaanan rajaynayaa anoo maadaamaan xildhibaan qurbajoog markayga hor ahaa in 5ta sano dambe soo socota dadkeena qurbaha ku nool inay safaaradda codkooda ka dhiibtaan oo si live ah codkooda ay uga dhiibtaan oo uga qayb qaataan doorashooyinka waddanka ka dhaco, waayo dad badanoo u boholyowsan oo daawanaya doorashooyinka laakiin aan joogin ayaa jira. Caalamku waa horumaray. Safaaradooda oo Sakariya soo fadhiya oo safaaradda Somaliland oo calankeena babanaya ayay ummadooda halkan imanayaan ay ka codayn doonaan 5taas sano. Waa rajo la gaari karo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maanta anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, magaca xogayaha dalada guud ee Somaliland, runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaanu maanta halkan goobtan kusoo dhaweyno safaaradda Somaliland ee Sweden, inaanu kusoo dhaweyno xildhibaan Guuleed Warsame, inaanu ka qayb qaadano mashaariicaha kala duwan, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalahaba.
Xildhibaanka runtii nooga yimid Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, xildhibaan Guuleed, oo runtii maanta halkan aan ku kulannay. Kolleyba hadalka Cali baaba dhameeyey. Anigu kolley waxaan odhan lahaa un xildhibaan soo dhawow.
Iyadoo safiir Sakariya uu sheegay xildhibaan Guuleed in wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka dalka Sweden ay iman doonaan dalka Somaliland.
Qaybta arrimaha dibadda ee u qaabilsan dalkan Sweden. Waxaan kaloo iyagana la kulmay xisbiga Social Democratic oo ah xisbiga talada waddankan haya. Wasiire ayaan ku kulanay. Waxaan la kulanay dadka u qaabilsan mucaawanooyinka. Marka qodobadii ugu muhiimsanaan ka wada hadalnay runtii waxay ahaayeen Somaliland siday uga mid noqon lahayd sanduuqan SDF, mucaawanadeeda toos loo siin lahaa. Sidoo kale waxa aan ka wada hadalnay wada shaqaynta sidii loo taabagelin lahaa, amba tababar ha noqoto amba aqoonsi wadaagsi ha noqoto, labada baarlamaan ee baarlamaanka cusub ee Somaliland iyo baarlamaanka Sweden. Runtii baarlamaanka Sweden aad buu soo dhaweeyey xiriirka aad la soo samayseen. Anigana waxa ii tahay runtii waxaan dabagal kusii samayn doono. Waxaan markaa idinka sidaa qaybta xiriirka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden salaan laakiin baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddida xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan kaloo noo qorshaysan aan la kulanay mas-uulka ugu sarreeya xagga arrimaha bulshada iyo haweenka.
Ugu dambeyntii, xafiiska Somaliland oo ku jira liiska xafiisyada adduunka ayaa ka warramay shaqada ay qabtaan, taasoo aan ku koobnayn dalka Sweden ee ay sidoo kale u adeegaan muwaadiniinta ku dhaqan wadamada Yurub oo ay siiyaan warqadaha caddeymaha wakiilnimada, iyo weliba dalxiisayaasha qaaradda Yurub iyo weliba qaaradda Aasiya oo ay siiyaan fiisaha dalku galka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaad nagu soo booqato, xildhibaan Guuleed, xafiiska safaaradda Somaliland ee dalkan Sweden. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaya adigoo weliba dhaawaca meel fogna nooga yimi inaad maxay xafiiska maanta nagu soo booqato. Waa calaamadaha muujinaya qofku marka uu u dadaalaya qarankiisa. Waxaan xasuustaa markii la isweydiinayey talo xildhibaan Guuleed siduu maxay u codayn doonaa waqtigii doorashada, laakiin waan kugu arkay halkaa adigoo haddana ka codaynaya. Marka runtii farxad weyn bay tahay. Xilli waxaan iska wareysan doonaa insha Allah howlaha xafiisku hayo iyo sidoo kale warbixintii aan kula wadaagay ee ahayd waxaan maxay wada shaqeynta xagga baarlamaanka iyo maxay baarlamaanka Sweden iyo baarlamaanka Somaliland. De adiguna waxaad doonta markaa kasako xildhibaan guud oo Somaliland, xildhibaankii maxay Somaliland reer Sweden ayaa tahay. Markaa xafiisku si gaara ayay sharaf ugu tahay iyo qadarin inaad halka nala joogto. Markaa soo dhawow.
Fiisahan waxaa qaata qof kasta oo ku nool wadanka Sweden, Scandinavianka, wadamada Scandinavianka ka baxsan sida Jarmalka, Switzerland. Qofku haddii uunan haysanin baasaboorka weyn ee dhalashada wadamadan aan sheegay ah ee uu haysto baasaboorka yar ee framka ah, uu Hargeysa ku socdo, waxa uu u baahan yahay in uu fiisaha qaato. Haddii uuna fiisaha qaadanin, dadka inta badan 90% waxaa ku dhacda in airportka weyn ee Arlanda ee Sweden laga soo celiyo oo lagu dhaho ka doonta xafiiska Somaliland fiisahaas.
Marka dad badan baan sanadkii fiinaa. Faylkan aad arkaysaan oo dhan ee ag yaala waa dad soo wada dalbaday fiisayowga. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kale qabana waxaa ka mid ah cadeymaha dadka aan u sameyno. Tusaale ahaan, qof halkan jooga oo ku leh hanti wadankii Somaliland oo dhan, gobol kasta, oo uu rabo inuu iibiyo ama walaalkii ku wareejiyo, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, maxkamadaha Somaliland waxay qofkaas kusoo xojeeyaan in uu warqad kasoo qaato xafiiska. Sanadkan oo keliyaata waxaan sameynay ku dhawaad 80 cadeymood oo faylalkan aad arkaysaan iyo ag yaalla weeyaan. Ilaa xafiiska uu caddeeyo qofkaas warqadihiisa, halkaas loogama dhamaystiri karo. Qofka aan halkan ka caddeyn kari weyno ee aan haysanin aqoonsiga wadanka, xafiiska qurba joogta ee Somaliland ee Hargeysa ayaa soo cadeeya, kadib baan anaguna caawinaa. Mid kasta ood u baahato, saacad kasta oo la shaqeeyo, waad na heli
Khad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV.